Caawa farxad gaara bay ii tahay inaynu halkan ku kulanno saxaafadda. Had iyo jeer saxaafadda wasaaradda arrimaha gudaha colla maaha, aadna isuma jecla, laakiinse waxaan leenahay caawa horta waa 18-kii May. Kollay marba waynu garnaqsoo doono, caawa is wada saamaxaynaa. Waxaa laga yaabaa inay fadhiyaan saxafiyiinla waa lana xidhay, ama waxaa laga yaabaa in xadhigga ay saa ka jawaab. Caawa se waxaanu ka midaysannahay 18-kii May oo fooda inagu soo haysa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan jecelay inayaan ka warramo halkan markaynu fadhino qofba dareen bay la leedahay. Anu iminka waxaan dareemayaa barxaddaa aynu fadhino ee 80% dhallinyarada fadhidaa ay ku garaadsatay, iyadoo halkan idaacaddii ay tahay, iyagoo markay doonaanna ay seexdaan, marka ay doonaanna soo kocdaan, markuu doono meeshuu doono uu baxo, cidina aanay la hadlaynin. Waxaan taa uga jeedaa xorriyaddaa maanta halkan aynu ku fadhino caalamka waaweynee dhalanteedka ku aragtaan ee idhaa warbaahin baa xora, warbaahin baa caynkana, nabadgelyada aynu ku fadhino ma haystaan. Taangiyo inaguma meersanaa, helikobtarana dusheenna ilaalin maayaan. Markay madaxda adduunyadu war saxaafadeed bixinayso, wasaaradda arrimaha gudahoo kale amnigeeda sida loo sugo waxa ku baxa adduunyo fara badan iyo ciidan fara badan. Laakiinse caawa waxay nala jooga ciidankii bileyska caadiga ee gaarka ee wasaaradda. Waxaan dareemayaa farxad iyo raynrayn. Horta waxaa ogaataan cid idinka maqaam sarraysa Afrika iyo Eeshiya nabadgelyada aynu jiraa haysannaa inaanay jirin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Haddaba waxa weeye, yaa keenay nabaddan? Sidaad u dareemaysaa? Waxaa la yidhi South Africa dhallinyarada maanta ku nool waa sideennoo kaleo, 80% waa dadkii aan soo gaadhin gumaysigii wakhtigii casrigaa ugu xumaa ee la odhan jiray apartheidka, ee dadka silsiladaha lagu xidhi jiray, suuqyada aan qaar loo oggolayn, subermarketyada aan qaar loo oggolayn ay ka soo adeegtaan, xitaa intuu badda tago xabad kalluuna inuu cuno aan loo oggolayn. Shalay bay ahayd markii Nelson Mandela xidhnaa. Stephen Biko wuxuu ururkii dhallinyarada gaadhi baa dabada loogu xidhay, dhowr kilomitir baa la jiiday. Waxaan waa ninkii South Africa ka tegey, Nelson Mandela u yaqaana Stephen Biko. Waxa laga qoray buwaag fara badan, saxafiyiin badan baa adduunyada soo martay. Caawa aniga lafteedu malaa wasaaradda arrimaha gudaha mar igu aragteen, mayarna mar bay igu aragteene, lafteedu qayb badanoo saxaafadda ah ayaan ka mid ahaa. Waxaan idinka sheekay doonaa rag aad ka faa'idaan. Waxsaan leenahay, wax walba waxaa ka horreeya nabadgelyada. Nabadgelyada maxaa lagu qiimeeyaa? Caawa gaadhiga ka soo baxa Saylac, bal haddaalkaa u dhegaysta, ee raran ee laga yaabo $100,000 dushiisa inay saaran tahay, 12-ka habeenimo ka soo baxaya. Waa practical. Ceergaabo isagoon askari wadin, oon ciidi joojinin, oon ciidan la daba dhigin ayuu tegayaa, gelaya. Berbera waxaa ka soo baxaya labada habeennimo laba baabuur boqoloo baabuur oo raran oo raashin sida, lacag sida. Nin waliba geedku doonaabuu hoos seexda hadday lula qabato. Inaad ku aragteen baan u malaynaya. Beri haddaa baxdaan ama iminkaa baxdaan, gawaadhi buuxa oo bilays aanu ilaalinaynin, oo lacag ay saaran tahay, xoolo nool marayaan, raashin saaran yahay, oon halkay soo gadbad maqan aan la helaynin ayaa ku arkaysaa. Horta waxaan leenahay saxaafadda waxa aad iyo aad u qiimaysaan, oon fadlan idinkula talinayaa inay iibisaan nabadda Somaliland. Afrika maqaamka ugu sarreeya, waddamada ugu caansan ee South Africa iyo Nigeria, hadduu ninku maqrib ka soo baxo gaadhigiisu lagama yaabo cishaa halkuu doon inuu ka soo gaadho. South Africa waxay ka mid tahay, waa waddanka da Afrika ugu weyn, waa waddan casri ah, waa waddan sophisticated ah, ciidankiisu, militarigiisu, sanadkii 18,000 oo qof baa lagu dilaa.
Miyaa aragteen saxaafadda South Africa oo dadkaa ka sheekaynaysa? Yaa la dilaa? Dadka ugu caansan saxaafaddaa ku jirta, maalqabeennaa ku jira, ciyaartooygaa ku jira, fanaaniinta heesaa ku jira. Haddana kuma aragtaan. Waxa weeye dadka saxaafadda jooga waxa shuruudda ugu horaysaa ay tahay, hadalka aad u dhegaysta, inuu muwaadin ahaado, inuu waddankiisa difaaco, inaanay shaksi aad diidayso iyo waddankaagu isku xidhnin, inaad waxa wacan waddankaaga lagu faani karo aad ka sheekayso. Taa iminka aan idinka sheekaynayey way yar tahay, iyadoo nabadgelyadaynu haysanno saxaafaddeennu ay ka warramayso oy sawirayso gawaadhida camarina dhirta hoos fadhida, habeennimada gawaadhidu ay gudayso, aan cidi wadin ee nin walba halku doonaya tegaayo. Tuulooyinka 100 baabuur baa taagan oo ka cashaynaya, way furan yihiin ilaa waa beriga. Taasi waxay keenaysaa inuu waddankeennu iib galo oo la aamino oo maalgashi la gashado. Tusaale ahaan baan idin siinayaa, markay dadka ajaanibka inoo yimaadaan waxa quray dareemaan waa nabadgelyada. Markay dhahaan ba Awdal baanu tegaynaa ama Berberaanu tegaynaa, waxay dhahaan Bayland baanu ku tegaynaa. Waxay dareemaan xitaa dadka waddada dhinaceeda maraya ay dhahaan dadka iska lugaynaya maxay ahaayeen? Innagu se dareemi mayno. Waxaadana dhallinyaradiinna halka joogta caawa waxaa garaadsateen iyadoo xor la yahay, iyadoo nin waliba wuxuu doono uu qoro, ninku doono dhaliilo, laakiinse maydaan soo gaadhin dhulkan oon la wada hadlaynin. Hargeysa iyo Awdal oo 15 kontarool yaallaan, waynama qoriistaa yaallaan, oo xeradan dhexdeeda idaacadda qoriga suuga la yidhaha laga ridaayo, oon waddankan miis oolin, oon xafiiska qalin oolin, oon waraaqa oolin, oo daasad lagu fadhiisto iskuullada. Waxaan filaya inaan soo gaadhin, laakiinse iyagoo sharaxan oo daahyale oo ninba gaadhigu doonoo wato ayaa horta ku barbaarteen. Waxaan idin leenahay waddanku wuxuu ka soo dhaqaaqay meel adag. Jariiradii ugu caansanayd waddamadii la odhan jiray caalamisaaliska, Al-Ahraam baa la odhan jiray. Caalamisaalis waxaa la odhan jiray waddamadii 50-yadii ilaa 60-adii qaatay xorriyadda. Waxaa hoggaamin jiray Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii hore Masaarida, iyo nin Yugoslaafiya xukumi jiray odhan jiray Marshal Tito. Al-Ahraam waxay ahayd ta ugu afka dheer leh. Waxaa qori jiray saxafi caana oo la Maxamed Xasan ibni Haykel. Haddaa YouTube-ka gashaan 200 oo buuguu qoraa ka helaysaa. Wuxuu ka sheekeeyey saxafigu waa maxay. Waxaa lagu xaban jiray saxafi muwaadin ah oo waddankiisa u hiiliya oo Jamaal Cabdinaasir ku dhow, waa kuwa dhaliilayaa ku odhan jiray. Muxuu ugu dhowaa Jamaal? Raggii Afrika kor u qaaday buu ahaa, qoomiyadda Carbeed kor u qaaday buu ahaa. Waxay iska soo hor jeedeen gumaystayaashii markaa joogay. Marka waxaan leenahay saxafigu waa inuu horta kow muwaadin ahaadaa, wanaagga waddankiisu waa inuu wax walba uga horreeya. Sidaa uu ninka ajaanibka nabadda u dareemayo, inaad nabadda u sheegtaan baa wanaagsan. Laakiinse macal asaf waa markii ugu horraysay saxaafad amnigeeda toos u caayaysa lama helaya adduunyada. Maraykan baa ugu caansanoo minidkii 5 qof baa la dilaa, waa daqiiqadiina iska daa, wax ka sheekaynaya lama arko. News Weektuna ma qorto, Washington Postna ma qorto, Timena ma qorto. Dad biliiskooda agtooda ugula tegaaya, wasaaradda arrimaha gudaha amniga dhaliilaya oo caayaya, waryaha muwaadinimo maaha. Waxa xaq loo leeyahay inaad u timaadaan oo waraysataan. Amnigu waa waxaad ku joogto. Nina mikrofoonkaa sida maayo, waraaqna qoro maysid, qalina jeebka ku sida mayne, qori baa beddeli haddaa nabadgelyada ciyaarta laga dayi waayo. Midhkaa aad baan saxaafadda ugu adkaynaya. Amnigu waa waxa ku seexataan. Rabshadari hadday dhacdo afarta askarayna maamulaya, waa ina ku ixtiraamtaan. Maantoo dhan buu u soo jeedaa. Waa dadka ugu mushaharka yar leh, Ilaahay baa inoo diray in la ixtiraamo. Uma jeedo xukuumad waa la dhaliilayaa, waa loo adkaysanayaa, laakiinse amnigu wax lagu ciyaaro maaha. Waa jiritaankaaga qarankaa dhan dibadda laga daawanayo. Midhkaa waxaan leenahay annagu wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan diyaar waxaan nuunnay openly inaan isu aragno.
Su'aala isu weydiinno, dhaliishiina idiin sheegta, anana noo sheegtaa. War maxaa xadhigga keenaya? Ma sharci darraa mise maaha? Saxafigu waa kuma? Muxuu shahaadad haystaa? Majaantaa rogaba? Wax waliba maamul bay u baahan yihiin iyo shuruuc iyo kala dambayn. Waxaan leenahay ninkaa ka sheekaynaya la odhan jiray Maxamed Xasan Ibni Haykel, hadda markaa taariikhda iigu qora, talana waan idku siinaya. Nin alaa Mustafa Amiin baa ka dambeeyey oo Alahraam qoray. Wuxuu idhi saxafiga wanaagsani ee dhaqanka wanaagsan ee muwaadinka ahi wuxuu u dhintaa si sharaf leh. Haddaba idin khusaysaa dhallinyaroy, waxa laga yaaba maray xasuusataan. Wuxuu idhi xanuunka helaa wuxuu ahaa xanuun aan dhibin. Saxafiga fidmada kiciya, dadkiisa dhiba, ummaddiisa khaayima, waddankiisa aanu adeegini, waxaa loo soo joogay buu idhi geeridu waxay ugu timaadaa si xun. Waa Mustafa Amiin, YouTube-ka gala. Maxamed Xasane Ibni Haykel buu beddelay. Qarnigii tegey waa raggii ugu afdheeraa saxaafadda. Taladaa marka aragtaan ee xasuustoo bal eega. Waxaa laga yaabaa anoon idinla joogna tiraadaan wallaahi wasiirkaasi bari buu sheegay. Idinku isu fiirsada, idinka caawayla wada fadhidaane. Waxaan taa ay taladaydii siinaya, wax kasta waxa ka horreeya inaad muwaadin ahaato. Haddaanad muwaadin ahayn ood qabyaaladda dhiirinayso oonan censorship ku samaynaynin waraysigaad qaaday, ood laba reer beel isku durayso, ood gana kari weydo waraysiganaad qaaday waa khalada hagaaji, muwaadin ma tihid. Waa ogti Ruwanda 1 million baa ku dhintay, casrigii dhowaa bay ahayd. Hablahu aad u dhegaysta hadda, 1 milyan baa ku dhintay. Dilkaa waxa sabab qayb ka ahaa saxaafadda. Maxkamadaha adduunyada la soo taaga, idaacad buu ka sheegay, wuxuu qoloy Tuutiga, Tutsigii, Huutigii baa idinku soo duulaya. 1 milyan baa ku dhintay, 1 milyan baa ku dhintay. Markaa saxaafaddu markay u adeegto sida wanaagsan, waddankeeda hore u maraysa. Waxay sharaxdaan dhulka dalxiiska ah, amnigeenna, baabuurtu siday u marayso, sida suuqeennu u camiran yahay, inta badan dunida u sharaxa. Taa ha u qaadanina inaan idin leenahay hana dhaliilina, gabbal dhiciyo dhaliisha waanu ogollay, laakiin se ha noqoto mid toosina. Markaan ku weydiiyo dayay been noqonin. Ubuleesku ku yidhaahdo soo caddee, da waa lay xidhay, ha noqonin. Caddaynta baa lagaa doonaya, haddii kale de sharciga waad jebisay. War been aad isu maqlaynin. Marka waxaan leenahay caawa hadalkayga talena way ku jirtaa, muwaadinimona way ku jirtaa. Dayar oo soo koraayana waa tiin. Waxaa laydinka doonaya waddankiina idinkaa dhaxlaayee. Kuwii dadiinna ahaa jaamacadiina may gelin, inama tima dhaadheeroo 15 jira baa u soo halgamay, u soo dhintay, u soo baaba'ay, may guursan, ubadkamay tegin. Waxay doonayeen xorriyad ku noolaadaan. Tog dheer waa taa Hargeysa, shanta haddee gaadho waa la seexin jiray. Gooladaa yar 7da fiidkii lama mari jirin. Caawana sidaa doonta baad iska soconaysa, hudheelladaa ku caweynaysa, waa aragteen. Fadlan abaalkii ay u dagaalameen Ilaahay baa jasaaya ka siinaya, midhiina waa la hayaa. Kuwa fulinaya mudhow waa dadiinnan. Waxaan leenahay maalin wanaagsan baa inala soo socota. Tala iyo canaanba way iga tahay. Waxaan uga jeedaa ina waddan qurux badan waddankiinu noqdo oo ku faantaan. Qof waliba taariikhda wuxuu ku gelayaa dhagax halkuu dhigay. Waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka iyo tiimkiisa inaan dareensanahay inay wasaaradda muddadii ay joogeen kor u soo qaadeen. Anuna waxaan ballan qaadayaa wasiir inaannu idinla shaqayno, oo hadday saxaafaddu wasaaradaha way ka cawdaane, diyaar baanu ina minute markana doontaan inana weydiisan aanu idiin nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.